Saliyo nabiga sala Allahu aleyhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Adiga iyo tiimkaba, Cabdiqaadir, waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Cabdiqaadirow, halkaa markay inoo maraysay sheekadii, waxaa dhacday inuu nin ii soo galay anoo meheradeydi iska jooga, bakhaarkaygii, maasha Allah, inuu nin inoo soo galay muddo markaas sanad kadib iyo weliba bilo wax la jira qiyaastii. Nin baa noo soo galay, nin rafaadsan, aad moodo inuu xanuunsanayo oo sidaa usoo yargodan, aad moodo inuu caloosha hayo, saa usoo godan oo timuhu ku yar baxeen oo markaa feedho qaawan. Inkastoo ay ahayd waqti aada u kulul markaas, kulayl. Cabdiqaadirow, ninkii maaragtay markaa nimankii shaqaalihii iyo waxaas intay kaceen, dee waxay damceen inay yidhaahdeen, dee war naga joog, dib nooga joogo. Anigii baaba kasoo horkacay oo, "Walaal, miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Cabdiqaadirow, dib markaan sidaa u arkay wejigiisa, uu sidaa usoo qaaday wejigiisi, saa ii eegay, anigii naxdin waa naxay, dib baa u booday markaa. Markaan dib u booday waa naxay.
Mushkilad baa jir isug mushkilad baa jirta. Dad badana live kale ku khaldamay. No live hadhow, hadda mar dhow aan ka baxnay, dad badanaa ku khaldamay. In yar baan private gelina livekaas because dad badanaa ku khaldamaya. Labada live way isku xigaan, markaa dadku livekaasay moodayaan. No, hadda dad badana xitaa ay soo qoraya. Marka isug in yar, xoogaa yaran privatean gelina. No. Okay, private ka dhig gebigiisaba don ataaba. Okay, ku soco ogaaso.
Cabdiqaadir, markaan naxay aan dib u istaagay, waan gartay, garashadii aan gartay baan ka naxay. Markaan ka naxay, Cabdiqaadir, ninkaasi wuxuu noqday ninkaygii hore ay xaalado jeexjeexeen. Waxaan ku uri, "Cabdiraxmaan." Markaasuu saa ii eegay. Markaasaan ku uri, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa sidan kugu galay? Maxaa adigu?" Su-aalo badan kadib haddana anigii baa aamusay. Waxaan siri qofkan waa uu xanuunsanayaa amba dhibaataa ku dhacday, maaragtay, su-aalaha badan ka daa. Halkan aan soo fadhiisiiyey, biyaan usoo qaaday. Biyihiiba maxaan ku dhahdaa aan siiyey. Markaan biyihii siiyey waxaan arkay boggiisa iyo beerkiisa, feedhihiisa waa la tirin karaa, kow, laba, saddex.
Oo maxaa kaa galay? Ilaahay baa idinku dhaariy baa ka warrama. Dumarku waa sidaas, iyaga dhibaatada ugu weyn isku geysta. Intiina xalay sheekada la socotay, Cabdiraxmaan waa ninkii saaxiibadeeda ka raacay ee xaaladaha ku jeexjeexay. Marka isagii xaaladii jeexjeexan way ka naxda. Yaa bal maxaa ka galay? Ma ka naxi lahayn hablow? Ninka saa xaalada ku jeexjeexay, saaxiibada guursaday ee gurigii kaa soo saaray. Ku soco guys, intay 4 iyo 5, 4 iyo 5 na waa maanta ka sheekeynay, intay dhaaftay hadhow gadaal ka daawada. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dadku isku wada mid maaha. Anigu alxamdulilah xaaladii adkayd ee maaragtay weliba la igu maaragtay laigu taagtaagsaday ee naagtiisa isaga igu taagtaagsatay, naagtiisa igu taagtaagsatay, hooyadeed igu taagtaagsatay, wixiiba waan kasoo gudbay. Maanta iyagaa farta dhexda ka qaniinaya oo cilqabayaala oo sheekadii oo dhan kusoo noqotay oo dhibanayaala. Laakiin anigu markaan arkay waan ka naxay, waayo waa gabdhahayga aabahood. Anigoo lacag haysta, adduun haysta, markaan arko inuu dhibaateysan yahay, weliba gaar ahaan xanuunsan yahay, waxa keliya igu soo dhacaya waa caawi, waa gabdhahaaga aabahood. Cabdiqaadirow, halkan aan fadhiisiiyey, waxaan ku walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Ilama hadlayo, joog male, jaaq male. Inamadii baan ku walaalo, waxaad samaysaa baltimaha kasoo jaro, kaxeeya oo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, soo caawiya, oo haddaad usoo qubeyn kartaan, soo caawin kartaan, walaa soo caawiya, lacagtaa qaada, dhar igu soo iibiya, timaha kasoo jara, cunto bal hadduu cuni karo soo siiya, kadib igu soo celiya. Cabdiqaadirow, sidii bay sameeyeen, way igu soo celiyeen. Intaynan igu soo celin odaygaygii baa ii yimi.
Markaasaan uga sheekeeyey, xabiibi, ninka caynka ahaa ma garanayo wax ku dhacayo. Maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir, waxaan kuusoo sheeko dhaafay islaantii masayrtay sidii marada dhexda ugu xidhatay ay odaygii u eryenaysay buu ku fura oo warqadeedii ku siiyey.
Islaanta waa la furay ninkaad ka gursatay?
Haa.
Haye.
Haa. Gabadhiina war uma hayo markaa xaaladeeda, laakiin halkii Cabdiraxmaan baan hadeer arkaya. Adigu odagayga baa ii markaasaan ku uri, xabiibi, Cabdiraxmaan soo garanmaysa? Haa, Cabdiraxmaan oo de siduu u eegyaa naxasid yaa. Sawir baaban tusay, baan ku uri, waa kan, arag siduu u egyahay. Oo hadeer mee, miyuu xanuustay, miyuu waashay? Markaasaan ku uri, ilaa iyo hadeer ma sixi karo, halkaasuu iiga soo galay, magarashuu iigu yimi, miyuu iska soo galay, naf baa soo gelisay, garan maayo. Inamadii baan ku idhi, laba wiil baan u dhiibay, aan ku walaa timahana kasoo jara, dharna usoo geliya, una soo maydho, soo caawiya. Bal hadeer laynoo keenayaa, waa u sheegay.
Adkaatayey, waaba sanbacadii oo qof ah. Haye.
Hadeeraa laynoo keenayaa baan idhiye, bal xaaladdu say noqoto. Xaaladiis inuu dee xanuunsanayo, xanuun daashaday, iyo inuu dee xagga maskaxiyan uu yahay ma kala sixi karo. Cabdiqaadir oo wanaloo keenay isagoo sidii u yar fooraro oo aad moodid in dee beerka uu ishayo, halkaa laga hayo, oo cuntadii uu cuni waayey, sharaab yar iyo waxbaan ku khasabnay bay yidhaahdeeno. Adigu xaaladiisa markuu saa weega, markaasuu odagayga wuxuu yihi, malaha xagga maskaxiyan buu noqday. Koley raggu haddii duruuf iyo ay iskugu darsamaan fikir iyo maxaan ku idhaahdaa iyo shaqo la-aan, maaragtay, dumarka way ka jilicsan yihiinoo way isku dhuftaan, aad bay iskula sheekaystaan iyagu. Cabdiqaadirow, odaygaygii adigu bakhaarkii kale uu aaday, bakhaaradu way isku dhadhow yihiin ilaa shan xabo. Markaa kuwii kale kanaan maadaaman hayo, marba uu soo yar maraa, uu ii yimaadaa, keliya waa iska yar wada sheekaysanaa. Wuu iga tegayo, halkii baa lasoo firsiyey. Waxaan ku iri, anigu dee meel aan ku geeyana ma garanayo hadeer, si aan kuu galana ma garanayo, waxaan sameeyo ma garanayo. Cabdiqaadir oo gaarigaygii baan soo qaaday, inamadii baan meesha kaga tegay. Markuu odagaygii tagay, gaarigaygii baan soo qaaday, xagga dambaan korsiiyey, waan kaxeeyey, dhakhtarkan geeyey.
Ninkii?
Haa.
Haye.
Dhakhtarkii markaan geeyey.
Waaba sanbacad. Ma maqashay weligaa sanbacad? Haddaa weligaa maqashay, waaba ugaasaba. Ilaahay baa idinku dhaariyay, sheekada oo dhegeysanayseen intay 4 iyo 5 maanta dhaafteen, way gadaale ka daawan doontaa. Ugaasa ninkii xalay saa u xumeeyo dhan idinkuma caawin leedeen? Ilahay baa idinku dhaariyey. Habluhu hadhow way ku odhanayaan dhibaatan qabsatay. Ka warrama sunshine oo midhan waaye oo intay xaaladu jeexjeexaan yaa hadhow royal oo kale iska xaraysanaysaa oo xaaladaha ku jeexjeexaya. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan kaxeeyey, dhakhtarkan geeye, la-aanoo meel aan markaa geeyo oo guriga maan haynin, xaaladiisa meelaan ku ogaada maan garanaynin. Dhakhtar baan geeyey, dhakhtarkii baa la baaray. Waxaan ku uri, bal ninkan inuu xanuunsanayo, inuu gaajoonayo, inuu maaragtay maskaxiyan yahay, bal ii baara adigu. Waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. Waxaa lagu yiri wax maskaxiyada ma jiro, laakiin ninkan fikir iyo dayac iyo gaajo iyo baa sidaa u galay. Maba hadli karaba, Cabdiqaadir, oo cunto ma qaadan karo. Faleembooyin baa lagu waalay, faleembooyin baa lagu duray. Meeshii baan ku idhi, qol maaragtay keligiisa baan ku idhi halkaa ku haya faleembooyin, wuxuu u baahan yahay wax kastuu baa, nambarkaygu wakaa, anna waan u imaanaya. Halkaa ayuu ka tegi. Cabdiqaadir, oo muddo waxaa meesha ku hayay 15 cishaa.
15 cisho madaxii?
Haa, dee meeshii baan ku hayay, meeshii de waa la hayaayo, dadkaasaan u diray oo haya. Anigu dee kama qob qaado. Cuntadaan u geeyaa, quraacdaan u geeyaa, qadaan u geeyaa, cashaan u geeyaa, waan soo eegaa, xaaladiisaan la socdaa. Ma fahanti?
Acuudu billah. Oo waxaan ku weydiiye kale, ninkaagu ma ogyahay?
Ninkaygu haa, inaan caawinayo wuu og yahay oo maaragtay, laakiin inaad
Guys, guys, waxaa guys, waa live hadda kadib. Haddaad soo gashaan live YouTube waxaad ku garanaysaan calaamad yaroo cas buu idin tusaya. Calaamadda cas baad ku garanaysaan. Dad badan baan garanayaan kii live-ka ahaa, way ku wareereen.
I know waad ku wareereysaan, laakiin calaamad yaroo cas buu idin tusay. Idima tusay miya calaamad cas? Calaamad cas.
Calaamad cas oo live ku qoran
Calaamad cas oo yaroo live ku qoranta ku garanaysaa markuu live yahay.
Sidii kii TikToka un weeye, waxba ma ku kala duwan, Cabdiqaadir.
Haye, dadkii waxay ku weydiinayaan live miya? Ku soco.
Ha, waa la Cabdiqaadirow, waan u sheegay, laakiinse inta badan aan sidan ugu noqnoqonayo ma oga. Oo dee ma odhan karayo casarkii baan ku noqday, ceshihii baan ku noqday, salaada subax baan u tegay, qadiya quraac iyo cashihii cuwaaf baan u geeyey, dee ma odhan kara mar kasta.
Haye, ha, cas means red. Dad baa guduud bay u yaqaanaan, guduud red waa.
Guduud.
Ku soco. Ilaahay baa afka Soomaaliga badiyey.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday ninkii 15 casho kadib oo soo fiicnaaday oo maaragtay cuntadii cunaya oo waxaanu geeyaba cunaya oo timihii maaragtay madaxii sidii kusoo noqday oo timuhu xataa nafaqa darri darteeda, Cabdiqaadir, way cadcadaadeen, caawulaan mudin board lagu dulshubay si kasta loogu meedho ayay noqdeen, oo timihii sidoodii kusoo noqdeen, madmadoobaadeen oo kaale arag noqday oo aada yaabaso ayaa Cabdiqaadirow soo kacay.
Haye, calaykum salaam. Haye.
Waan waraystayo, maxaa kugu dhacayo? Wuxuu igu yidhi, wallaahi dhibaato busaaradun baa igu dhacday. Maamadii sodohday ahayd iyo gabadhii iyo wixiiba gurigaygii bay joogaan, waxba waan u awoodi waaye. Gabadhii saddex caruur ay dhashay, cunto waan u awoodi waaye, biil waan u awoodi waaye, gebigayguba sidaa fikir iyo dayac baa i galay. Oo islaantiina maadigay kula joogtaa? Haa, islaantii ciyaalkii raanay la joogaan, xaaskaygii isku guri baan wada joognaa. Markaan arkay in maaragtay darisku noo soo keenayo oo dariskuna caawinayo ayaan iskaga tegay. Gidaaradaasaan iska seexday, xataa gurigayga ma seexdo. Gabadhaydii iyadoo xaamilaa baan ka imi, xaaskaygii. Wallaahi xaaladdu way igu adag tahay, inaad i caawisay waad ku mahadsan tahay, abaalkaaga ma ilaawi doono. Anigu waxaan maanta xasuustay sidaan anigu berigii kula dhaqmay iyo sidaad adigu maanta ila dhaqantay. Waad ku mahadsan tahay, kuma ilaawi doono. Wuu iga tegay. Cabdiqaadir markuu iga tegay ayaan waxaan imaaday subaxii dambaa waxaa noo timi gurigiisii buu show ku noqday, lacag baan siiyey markaa. Gurigiisii buu ku noqday. Gurigiisii markuu ku noqday wuxuu u sheegay inaan caawiyey, inaan dhakhtar geeyey, inaan noloshiisii wax badan u qabtay, inaan haddeer lacag soo siiyey, in maaragtay anigu wuxuu yidhi dhibaatadii ayadu igu samaysay waxay iigu bedeshay wanaag. Waan xishoonaya, aad baan u xishoonaya. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa halkaa markay maraso ayay gabadhii soo cararta. Gabadhuu qabay.
Tii saaxiibadda?
Eena saaxiibadii ahaan jirtay, haa.
Saaxiibadda ninka kaa qaaday?
Haa.
Taba maxay soo wadaa? Haye.
Way soo carartay, lugaha iskaga kay marmartay, walaalay cafi, walaalay dhibka, walaalay ishaadii baa nagu dhacday, walaalay maaragtay nafsi baa na helay, walaalay macaane iska kaaya cafi, nafsi baan kaa galnay, cidnoo dhaantaa ma jirtin, ismaan dhaantiyo dhasheed baan noqonay, walaalay macaane iska kaya cafi, darlaahi nagu cafi, walaalo waan ku baryayaa, walaal carruurtii baa iga bukootay, walaalo waxba waan waaye, waxaan siiyaan waaye, ilmaha yare aan dhalay, walaalay macaaney waxaan siiya xataa ku qabtan waan waaye, walaalay iska kay cafi, waan ku baryayaa, saaxiibaday baad ahayd, waan ku xumeeyey, ha iga daba xumaanin. Waxaan kuri bartaa iga istaag, adigu bartaa iga istaag.
Haye, habla habla ma cafin leydin wakaase waa maqlaysaan, ma cafin leydin. Ku soco. Naabaxa lagu dhufay kulaha. Haye.
Waxaan ku uri horta adigu bartaa iga istaag.
Haye.
Waxaa doonta qab, sidaa doonta yeel, anigu qofaan wax u qabaa ma jirto, laakiin adigu dadka iilama mid tihid. Qofkii adduunka dadka iigu xumaa baa ta.
Waa garta.
Qofkii dhabarka iga toogtay baa ta. Qoftii noloshayda Dhulka hoostiisa gelisay baa tahay.
Waan garta.
Adigu maanta waxaad garanaysaa inaad i xumaysay, xataa anigu wax i xumeeyey iyo wax i wanaajiyey iyo wax i waalay iyo wax i jecel iyo wax i neceb ma kala garanayn. Heerkaa naagtii gaadhsiisay baa tahay. Naag xun baa tahay, waad i waashay. Heer baan kala garan waayey hooyaday iyo dadka isjecel iyo dadka ineceb baan kala garsaari waayo. Heer baan gaadhay sida dadka walwalan layla dhaqmo, aamu lay dhaho aan aamuso, markaan hadlana aamusi waayo, dadku igu dhahan aamu, aan iska aamuso. Na ayaa naagtii heerkay gaadhsiisay baa tahay. Heerkaan gaadhin weli maad gaadhin. Albaabka iga baxa. Ninkan haddaan caawiyey isaga meel ma kala tegino, waa caruurtayda aabahun. Laakiin adigu cadowgaygaa tahay.
Haye. Ninkiina waa cafisay.
Banaanka iiga bax.
Ninkiina waa cafisay, gabadhiina waa cafin weyday. Halkaa waxaan ka arkaa ee dumarku inay isnacib saa ku ogaada. Ninkii waa cafisay gabadhii, laakiin ma cafin.
Ma cafin karo ninka, ma cafin karo naagta, laakiin ninka waxaan ku cafiyey waa caruurtayda aabahood. Isaga meel ma kala tegno, hadduu dhinto caruurtayda agoona, laakiin naagtaasi dhabarkayga toogatay ma arki karo, Cabdiqaadirow, oo ma maqli karo.
Adduunyada saas, adduunyada saas, dumarku iyagaa isku kulul, iyaga cid aan iyaga ahayn oo isku kulul ma jirto. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayay iga tagtay, Cabdiqaadir, oo 2 cisho kadib haddana hooyadeed ba halkaa ii timi. Weliba guriga iigu timi. Tani bakhaarkii iyo shaqadii bay iigu timiye, ayadu guriga iigu timi. "Hooyooy, albaabka iga fur. Hooyooy, iska kay cafi. Hooyooy, waan ku baryayaa. Hooyooy, hooyadaayoo kaloo khaldantay baana." Hooyadaba intay u baxday waxay ku tiri, "Gabadhaydu cafiya saamax, waana ku cafinay, dhibna maaragtay hadeer kuguma hayno, adna dhib naguma haysid, bes walaalo." Waata tiri ilaa iyadu igu tiraahdo. Marka hooyo waa hooye, Cabdiqaadir, oo hooyaday ana ii baqasaa, waxay leedahay, "Ha u tegin." Maxaa anigii baaba ku yiri gabadheedii way ku cafiday, maxay adiga kaa rabtaa? Miyay ku sixiraysaa? Waa shakiye, hooye ha u tegin. Adigoo Cabdiqaadir, gurigii baan kasoo baxay, shaqadeydii baan iska aadaysaa, bakhaarka hortiisa bay fadhidaa. "Hooyo iyo cafi, hooyo iyo cafi." Waxaan ku dhahay, "Taabanin, anigu hooyaday oo kalaa tahay, waxba kuuma qaba, dhib kuuma qabo, wax kuuma geysan. Intii aad ii geysatayna cafiye saamax, waan ku cafiyey, ii banee." Cabdiqaadir, oo muddo wiig kadib ah ayaa aniga iyo odaygayga oo wada fadhina, hadday adkaana saax.
Ma hadda adkaanaysaa?
Anigiyo haa.
Adkaata reer YouTube ka dhigaysa marada no, mise TikTok baad la qabsatay inaad adkaata ku tirahdaan? Ku soco.
Cabdiqaadir, oo aniga odaygayga oo halkaa wada fadhina, Cabdiraxmaan halkaa naga soo gala.
Yaa?
Cabdiraxmaan ba halkaa naga soo galay, odaygayga hore. Markaasuu yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Walaal Yaasiinow, ma idila hadli karaayo? Waqti ma ii helaysaa?" Markaasaa uu ku yidhi, "Haa, soo daa." Markaasuu maxaan ku dhahdaa, odaygaygi wuxuu yidhi, "Uga kac xabiibi kursiga." Markaasuu yidhi, "May, yadnaha fadhido, labadiinaba inaan idinla hadlaan rabaa." Isagu dee wuxuu islahaa raggu iyagu ha isla hadlaan, ha isxaal waraystaan. Odaygaygu wuu diray, laakiin isagu wuxuu yihi, "Maya, ha fadhido."
Haye, calaykum salaam walaasha Maryam Run, soo dhawaa. Haye.
Markaasuu yidhi, "Ha fadhido, abaal baad igu leedihiin, khayr Allah idin siiyo. Xumaatadii iyo dhibaatadii aan mariyey wanaag bay igu bedeshay, jasaakallah khayr. Laakiin walaal, maanta codsi baan idinka wataa."
Codsi baan wataa?
Haa. Markaasaan ku uri, "Codsi maxay walaal? Maxaa kugu dhacay? Ma dhib baa jira?" Markaasuu yidhi, "Walaal, shaqaan rabaa. Intaas oo bakhaarad haysataan, Ilaahay shaqada ha idiin barakeeyo. Walaal, shaqaan doonayaa.
Caruurtii baa iga gaajootay, bilaa camal baanahay, xaaladu way igu adag yihiin, 6 bilood kiradii baa laygu leeyahay, maalin kasta naga bax bay leeyihiin oo kiradeedina sii. Keliya waxaad iga caawisan maanta inaan shaqaalayaasha kuwa xamaalka ee maaragtay kasoo rogaya xataa halaha ka dhigo, kuwa maaragtay kasoo rogaya raashinka iyo maaragtay safarada cusub iyo gawaadhida waaweyn kasoo rogaya xataa diyaar baanu ahay.
Habla ma siin lahaydeen marka? Idinkeedu weydiinaya, ninkaa shaqada ma siin lahaydeen? Wallaahi gurigaas u baaba'aya, guriga ogaaso inuu baaba'aya laa shaki. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu waa naxay oo xabka igaga fudud inaan haa idhaahdo, laakiin odaygayga ayaan ka sugayaa jawaabta. Odagaygan saa u eegayo, markaasuu igu yidhi, "Haa, waan ku siinayaa." Waa mahadsan tahay ina adeer, aad baad u mahadsan tahay, gob baad tihiin, Ilaah jasaakallah khayr, khayr Allaha idin siiyo ina adeer. Goormaa shaqada bilaaba? Subaxii soo shaqata. Cabdiqaadirow, shaqadii sidii ku bilaabay. Cabdiqaadirow, shaqada xamaaliguu ka bilaabay markaa mar kuwan qoladan maaragtay dadku waxay iibsadaan banaanka usoo saara, mar kuwa maaragtay tagsiyada dadka u waca, mar maaragtay kuwa maaragtay xamaaliga kasoo roga gawaadhida alaabta, mar kuwa kala raseeya, marba shaqaa loo diraa, mar kuwa iibiya dukaanka bakhaarka soo rogroga alaabta. Cabdiqaadirow.
Wallaahi ninkaasi alaab keliya ma qaadqaadaya, xataa marka dambe isagoo ku qaadqaadaya lay tusaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hawshii buu sidii ku waday, sidii ku waday. Cabdiqaadirow, marar laba subax markuu shaqaynayay baa markuu gaariga kasoo rogayo alaabta, Cabdiqaadir, labada ruug dhulka ku dhuftaa qow, markaasuu haddana la kaca, ay nimanka kale la qabtaan: "War ninka wax culus baad saartay, warkedaa, warkedaa, war maanu saarin kartoonka balqaad." Mid kaleba kala booda, waaba wax fududba. Cabdiqaadir, bartaa qalbigaaba ay xanuunta markuu dhaco.
Yaa.
Bartaa qalbigaaba ay xanuunta markuu dhaco ee uu qaadi kari waayay xabadda ayar kartoonka.
Oo qalbigu maxay kula xanuunaa markaa?
Waxaan is dhahdaa gaajaa haysa, gaajuu la qaadi kari laaya.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaan soo qaataa cunto, quraac baan usoo qaadaan dadka kale ogey.
Haye, way biloomata. Anu mar hore idin sheegay, ninkan ma rabo inuu kartoonka qaadqaado ee wuxuu rabaa inuu ugaaso qaadqaado rabaa. Ma fahanteen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan soo qaadaa quraac baan usoo sameeyaa, ukun leh, nafaqo leh, suqaar adhi leh, laxoox, bac waxaan wataa, waxaan soo qaatay ilan gaari baan wataa haddeer, anigii odagaygu kala gaari baan nahay. Isagu salaadii subax markuu tukado, odagaygu dibba uma soo noqdee, dee wuu furfuraayo, aniguna caruurtan xoogay ku yar hadhaayo. Hadhow 9-ka 8-da baan imaadaa, ma garata? Cabdiqaadirow, waxaan usoo qaadaa bahal quraaco fuula oo khatara oo maxaan ku dhahdaa habaysan.
Ninkiiba kusoo Cabdiraxmaan baa soo qaadaa?
Haa.
Haye.
Markuu kartoonka u horeeya soo rogo baan ku dhahdaa, "Kaalay, hee, quraacdaa qaado, bakhaarka kale la tag, kuwa isagu odaygu jooga mooyaane kuwa kale mid la tag, soo quraaco, iska dabool halkaa iska dhig, shaqadaada qabso."
Markaa ugaas walax walax ma dareemaysaa?
Cabdiqaadir, qalbigaasaa ii dhaqdhaqaaqaya markaan arkay isagoo kartoon wado la dhacdhacayo, leeya war ninka culayska ka qabta, oo qofkii ag waday oo qofkii ka qabanayay uu yidhaahdo, "Baa warxo maad wadin," baa isdhahdaa, hoogayo baa gaajo u dhinta.
Markaa ma qalbigunba dhaqdhaqaaq ka dareemaysaa mise meelo badan oo kale?
Maya, qalbiga unbaa ka dareemaya, Cabdiqaadirow.
Only qalbiga?
Haa.
Haye, waay, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan quraacda u keeno. Waxaa dhacday inaan maaragtay gabadha shaqaalaha mararka qaar aan qadada ugu soo, maxaan ku dhahdaa, aan qadada usoo dhiibo, aan ku dhahda ugee, oo maaragtay marmar baan alaab la rogayaa, gawaadhi taagan tahay, oo markaasaa shaqaalaha meesha lagaga tagaa.
Mar kastoo shaqaalaha meesha lagaga tegayo, mar kastoo alaab la rogayo, maalin maalinta la xidho mooyaane, gabadha shaqaalaha baa nagu soo dhiiba. Markaasaan ku lahaa ninka caynkaas ee Cabdiraxmaan idhahdo cuntadaa u geey. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacda inaan jeebka lacag ugu rido, aan ku idhaahdo wax sii cun markaad maaragtay aad maaragtay fiidkii aad shaqada ka baxdo, sii cashee, xamaali baa tahay, waa shaqaynaysaa, kalix kalix baa taagan tahay, naftaada maaragtay caafimaadkaaga ka tali oo naftaada wuxuu cun.
Adkaatay. Lacagtii uu xaqa u lahaa shaqada maaha, lacag kalaa jeebka ugu ridaa.
Haa, lacag cashan habeen walba siiya in yaruu ku casheeyo oo ilaa $5, $6 qiyaastii. Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaan arkay isagoo marba loo yeerayo, saa u fakerayo, saa u fooraro, aan hadlaynino. Waar dee soo kac, shaqayso, waar dee kanima shaqaysanayo, adaa la hayo. Kanimada shaqada waan kala wada hadlay. Waxaan ku ninkaas maaragtay waxaad samaysaan caawiya oo intaad maaragtay wax u sheegi kartaan u sheega. Xoogay waxaa haysta maaragtay depression baa haya, wuu fikir badan yahay, dhibaata xagga faamiligiisa ka haysata, sidaa ula socda. Markay si kulula hadlaan moogta waan ka diirayaa. Waxaan isleeyahay iyagoo shaqaalaha bay saa ula hadlayaan. Marka waan u sheegaa, waxaan ku leedahay ninkan ha ku qaylinina, dhibaata haysata, fikir baa haysta,
Caku dumar, caku dumar, caku dumar ala jilcana buu yidhi. Jilcana ninka garaacay u baahan yihiin, ninka waxay u baahan yihiin dub. Waxbaa iga soo bixi gaadhay. Ku soco, ugaasiisa kaga soco, adoo midhan baa iga xanaajinaya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu maanta dambe isagoo fikirayo loo yeedhayo. Anuu tegin, waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan, walaal, maxaa ku haya? Dhibka ku haysta hadeer muxuu yahay? Shaqo waa heshay, reerkii way ku fiican yihiin, awlaadii way ku fiicantay, ma dhib kalaa jira? Markaasuu yiri walaal, ninkii guriga ayaa igu yidhi guriga ka baxa.
Yaa?
Ninkii guriga aan kaga jiray.
Guriga mu iibiyey berigii oo isaga lahaaye?
Baa gurigii maxaa soo arkay? Soo ninkan kule gurigii bay iskugu tageen, xaaladihii baa jeexjeexay, gurigoodi way iibiye, waxay iskugu tageen gurigii, ma garanaysaa, sodohdii deganay baa la iskugu tegay, hal guri baa la wada joogaa.
Macaa naagtii uu kaa raacay?
Haa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi ninkii guriga iska lahaa wuxuu igu yidhi gurigayga iiga baxaa.
Haye, ma
Oo 6 bilood oo
ma damqatay markaa? Bini aadan dareen ma ku galay damqasho?
Haa, Cabdiqaadiro, haa, waan naxay. Waxaan isidhi saacaddaas haddayna naagta uusan qabi lahayn gurigaygii baan geyn lahaa, ma og tahay, gurigaygii anigoo aan dhistay ee gabdhahaygu ku qornaayeen. Waxaan ku idhi guriga waxaa jira gabdhahaaga yaryari ku qoran yihiin oo ku magacaaban yihiin. Dee maanta dad keliga ahaan lahayd, dee gurigaa gabdhahaagaa tegi lahayd oo cid kaa xigta aysan jirin. Hablahaaga yarar gurigoodii ay ku qoran yihiin iyagu ayaa jira baan ku idhi, aan farta ka qaaday. Dee kaasaa tegi lahayd. Laakiin ninka haddaan lacagta kirada siino ma ku daynayaa? Haa buu yidhi. 6dii bilood iyo bishii toddobaad, 7 bilood kiradood baan siiyey.
Yaa?
7 bil kiradoodii baan siiyey.
Ninkii baa siisaa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. 7 bil kiradood. Waa ninkii maalintii gurigaaga kaa soo saaray ee saaxiibadaa soo geliyey, eed markii horena ugu timi isagoo saaxiibadaa sariirtaadii yaa, ee markii dambe gurigaagii aroosku ka dhacay, soo maaha ninku?
Haa. Haa.
Ma military buu ahaa?
Nugul yar buu hayst.
Waan gartay dee, haa, inay wax khaldan yihiin waan gartay. Haya.
Markaa Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo maxaan ku idhi aan anigii naxdin fikir baan galay. Waxaan isleeyahay maxaa noloshiisii sidaas, ninkii quruxda badnaa ma jirto, noloshii quruxda badneed ma jirto, qosolkii dholo cadayntii quruxda badneed ma jirto, ilkihii quruxda badnaa ee sidaa loogu dholo cadaynayay ma jiraan, dibnihii quruxda badnaa way gureen, way yaryaraadeen. Anigii dhan naxdin gebigayguba Waxaa noqday qof mar walba emotional oo fikiraysa oo isaga un ka naxsan.
Isagu markaa ka fikiraysa habeenkii markaa seexato oo kale, aad hurdada jiibsato, ma ka fikirtaa?
Haa Cabdiqaadiroo, waayo waan ka fikiraa. Mararka qaar waxaan ka fikiraa noloshan sidaad uga bedeshaa, sidaad uga saartaa, sidaad farxaddii hore ugu soo celisaa. Cabdiqaadirow, waxaan ballan naftayda keliya kula galay inaan farxaddiisii hore soo celiyo aniga naftayda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa.
Ballan waxaan naftayda kula galay inaan u soo celiyo farxaddiisii iyo noloshiisii hore inta karaankayga ah.
Haa.
Cabdiqaadirow, mushahar baa la siiyaa, aniguna mid isaga u gaaraan siiyaa.
Mushaharkiisa mushahar ahayn ba lacag baa siisaa?
Haa.
Ninkaagu ma ogi?
May, ma oga.
Haye.
Anigu lacagtayda aan iskay u leeyahay, waan shaqeeyaa, waxaan anigu xaq u leeyahay ayaan wax ka siiyaa.
Haye, meydka jiita hablow. Haye.
Cabdiqaadirow, noloshiisi wuu soo yar hagaagtay, wuu soo yar fiicnaaday. Maxaan ku dhahdaa, waxaan sameeyaa oo kale, muqmad baan soo iibiyey oo maxaan ku dhahdaa amba oodkac iyo subag baan isku soo hagaajiyey. Hooya ii samaysay, hooyaan ku dhaw wiil miskiinaan u geynayaa oo xanuunsan oo jaban, ii samee. Cabdiqaadirow, gurigayga ayaan u dhigaa, subax kasta wuu ku quraacdaa.
Maxaan dhahaa waaye, maxaan dhahaa, maxaan dhahaa? Ninkii saa u galay oodkac usoo samaysa ama muqmad subax kasta, ninkaaga muqmad ma cuno soo maaha?
Ya.
Ninkaaga muqmad ma samaysid soo maaha?
Ninkaygu ma cuno.
Haa, ma cuno de, isagu ma baahnaba.
Haa, ma cuno.
Laakiin ninka kale u baahan.
Laakiin Ninkani baan buu u baahan yahay, in la baantu u baahan yahay Cabdiqaadirow, in la baantu u baahan yahay, in wax la siiyo u baahan yahay, in la wadwadu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay garab buu u baahan yahay Cabdiqaadirow. Ayaa garab u noqon kara aniga Weeyaan.
Oo mada dhalay? Mada dhalay markaa?
May, waa Sihaam iyo Saxarli iyo Saabiriin aabahood.
Haa.
Cabdiqaadirow, ninkii markasta wuxuu igu yidhaahdaa, walaale macaanee, aniga waan ku xumeeyey, iga raali noqo, si xun baan kuu galay, waan ku xaal marinayaa, abaalkii waan kuu gudayaa, weliya biliya talle abaalkaaga waan kuu gudayaa, waxaan ku idhi iga raali noqo, iska kii cafi. War waxaliya waxaan kuu qabo male baan idhi, wax aan kuu qabo yaa ma laha.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa shabaqayga waxaa kusoo dhacay mar labaad xaajigayga hore.
Yaa.
Mar labaad shabaqaygii waxaa kusoo dhacay xaajigayga hore.
Sidee buu kusoo dhacay camal?
Hadda waxaan doonayaa markeedii inaan kaga oohiyo oo aan waalo saaxiibaday.
Adkaatay, ma fahmin kolley. Haye.
Weli ma aargoosan Cabdiqaadirow.
Haye, bal argosiga khalad ka fahantay, ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii isaga ahaa bakhaar baan u furay aan cidi ogeyn oo isagu ogeyn, bahal bakhaaraan u furay.
Yaa. Haye.
Bakhaaraan bakhaaradan la magac ahayn, bakhaar iskii u madax bannaan ayaan furay. Waxaan ku iri bakhaarkaas ayaan shaqo kaaga soo helay, bakhaarka mas-uul ka noqo, hay bishii intaasaad qaadanaysaa, bakhaarkaas dee haddii uu kacana dee kasoo qaad adigoo uu kaa kacay.
Hadduu maaragtay aad si fiican uga shaqaysana, kasoo qaad baan ku idhi, waxaad leedahay abaalgud intaas oo lacaga baad leedahay.
Berigii hore waxaan saran jiray hablaha Soomaalidu waa hablaha adduunka ugu fariidsan, laakiin hadda waxaan ogaaday inay ku jiraan xoogaa, ma badna, laakiin xoogaa yaroo sambiciin ah oo u baahan in dhagax lagu dilo, sida ogaas oo kale. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan bakhaarkii uu sidii u hayay si fiican u hayay, kaala arag nolosha u kala kacday. Cabdiqaadir oo naagtii halkay soo istaagta. Aroortii gurigiisa kama soo quraacdo. Bakhaarka waxaan ugu geeyaa laxooxdii joog muqmadan horta u dhigay. Markaasaan waxaan u geeyaa muqmada bakhaarka dhexdiisa u taala. Markaasaan aroortii waxaan u geeyaa markaan gaarigayga soo maaragtay aan wato, aan gurigii shaqada kasoo usoo socdo, aan guriga kasoo baxo, falaasad shaaxa iyo canjeelo amba laxoox ayaan usoo qaadaa, muqmadiisa ku cunaa. Subaxyada qaar beergeel iyo waxaan usoo qaadaa iyo falaas shaaxa oo cadaysan iyo canjeelo waan ugu geeyaa. Cabdiqaadir oo halkaasuu ka ordaa, hadyadihuu qaadaa, ciyaalkiibuu u tagaa, gurigiibuu tagaa, ciyaalkiibuu isbarteen, gabdhihii yaraa buu dhahaa ii keen, jimcaha wuu kaxaystaa, gaari yar buu iibsaday, nolol buu samaystay, gaari buu iibsaday, halkanuu ka orday, gabdhaha jimcaha wuu kaxaystaa, waxbuu usoo iibiyaa, meelahaasuu soo marmariyaa, wuxuu soo kaxeeyaa, wuxuu soo celiyaa iyaga oo aabooda haya oo ku qanacsan oo aabahood jecel oo aada yaabayso. Ma garat?
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye halkaa markay marayso
Hee.
ayaa balaayo idaba gurasa garan maayee.
Hee.
Waxaa laigala soo daalay sawir anoo sii gelaya, anoo canjeeladii guraya, anoo muqmadii ku guraya, anoo kasoo baxaya, anoo gaadhigii ka dejinaya falaastii iyo laxooxdii, maaragtay laxooxna lama arkaya, yacni anoo gaadhigii ka dejinaya falaasta shaaxa amba darmuusta iyo kululeysadii laxooxda amba canjeeladan ku wadi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadiro, waa la isawiray. Sawiradii habeenkii dambe ayaa anoo soo diyaargaroobay oo kasoo maydhay oo ay fiid tahayo, odayga casho u diyaariyayo, guriga iska joogo ayaa maxaan ku dhahdaa gabdhihii yaraa soo seexiyayo ayaa waxaa laygu yiri, kaali xabi, halka soo fadhiiso, warna anaa ku haya baa yidhi, wadna allaa haya, warna anaa kuu haya. Maxaa jira xabiibi, maxaa dhacay? Ma meel baad tegaysaa? Naa meel lama tegaye, bal kula tagtay kaa. Sawiradii baa la itus dhac, kan ka war, kan ka war, kan ka war, kan kale ka war. Kaa markaad canjeerada sidaad ugu faraxsantahay canjeerada markaad ridaysid baaban ka hela. Haye, markaasaan idhi, wallaahi bilaahi aniga maaha. Intaan dee naxayo salbabakay. Ma aniga maaha, aniga maaha, waa photocopy, aniga maaha. Ma qoftaadan soconaysaa photocopy lagu sameeyey waaba soconaysaa sidii canjeerada ridaya.
Waa Photoshop dheh, Photoshop.
Photoshop, haa.
Ha.
Wuxuu adoo soconaya Photoshop lagugu sameynayaa. Markaasaan idhi, xabiibi, waan iska caawinayay. Mar waxaa iga soo baxda wallaahi aniga maaha, mar waa Photoshop, mar waan caawinayay, anigii kala hadahadal. Cabdiqaadirow, nin weyno wuxuu ahaa dee da- oo maxaan ku dhahdaa shaqaystayoo lacag leeyo oo bal hantidiisii oo dhan kuu dhiibayoo ku aaminayo. Anigu qudhaydu dee waxaygii lacagtaydii xoolahaygunba ninkaa wax ka siiya, anigu xoolo isagu leeyahay dee maan siiyo.
Waxaan ku idhi waan caawinayay, xoolaad leedahayna ma siin, gabdhahayga yaryar aabahood buu ahaa, meel la kala tegi mayno. Nama ninkii saa kuu galay, nama ninkii sidan kuu galay, nama ninkii ku waalay, nama ninkii adaa 30-ka gaancirada kaa soo saaray, nama ninkii saaxiibada hadhcad. Odaygii siduu hadal iigu waday, hadal iigu waday buu kooma galay, Cabdiqaadir, oo dhiikar ku dhuftay.
Yaa.
Dhiikar baa ku dhuftay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.